Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan, kusoo dhawaada channelkeyga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaan waa Muna's Home. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii daawataan oo aad ila socotaan iyo kommentiyadiina quruxda badan leh. Waxaa halkaana kusoo dhaweynayaa asxaabteyda cusub. Kusoo dhawaada channelkeyga insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan oo idin anfaca inaad ka heshaan. Haddii codsi aad qabtaan, insha Allah hoos waad igu reebi kartaan. Maanta waxaan idin wadaa vlog, magaalada ayaan idin geynayaa, waan soo adeegeynaa insha Allah. Adeegaasi waxaan yani maasha Allah isku diyaar gareyneynaa bishii barkeedneed oo soo socoto. Marka horeyba saan u sheegay, waxaan idinka ballan qaaday Ramadaan decoration aan sameyn doono insha Allah, aan ugu talagalay guriga saan u qurxinayo iyo adi Ramadaan decoration oo aan rabo inaan idinla wadaago oo fudud. Marka insha Allah magaalada ayaa maanta idin geynayaa, waa ila soconaysaan dukaamanka isaan usoo adeeganayo iyo alaabahan soo gadan insha Allah waan idinla socodsiinayaa. Intaana bixin ka hor waxaan sameysanayaa quraac yar oo fudud aan horey aan usii qaato inta aan baabuurka aan saaranahay. Quraacdaasi maasha Allah waxaan sameysanayaa juicinga ayaan ku jiraa saan idin sheegaya isbuucan oo dhan. Marka maanta ani jimco ayay ii tahay vlogan markaan duubayo, ilaa Axadda ayaa ballanteena ay ahayd inaan wado. Kadib ayaa waxaan tartiib aan u bilaabayaa cuntooyinka, cuntooyin yacni aada u fiican, qudaarta waxaas inaan bilaabo. Laakiin isbuucan oo dhan waxaan cabaayay casiirkan saan idin sheegay. Marka hadda casiirkan aan shiidanayo wuxuu ka koobnaay liin, waxaan soo jarjaray tufaax, laba xabo tufaax yar yar. Haddana waxaan shiidaya waa kale, kale ayaa la dhahaa cagaarkaasi aad arkaysaan. Waxaan kaloo soo dhaqday oo soo diyaarsaday khudrad waaye geedkan. Wallaahi runtii kuma garanayo af Soomaali waxa lagu dhaho. Idinkan haddii aad taqaanaan insha Allah igu soo caawiya fadlan, commentiga igu soo qora. Waa fruuto yar oo aad yacni dhadhan basaas ma lahan, laakiin wuuna guduudan yahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Cabitaanka ayaa lagu darsadaa. Marka cabitaankani maasha Allah wuxuu u fiican yahay keliyaha ayuu sifeeyaa, keliyaha ayuu sifeeyaa, sidaas ayuu u guduudan yahay. Marka Ingiriis iyo kule af Swedish waxa lagu dhaho hoos ayaan kusoo qorayaa, dukaamanka ayaa laga helaa. Af Soomaali waa ku garan waayey runtii waxa lagu dhaho. Haddaad igu dhaantaan insha Allah hoos igu soo qora. Cabitaankan maasha Allah aad ayaan uga helay. Laba dhalo ayaan ka samaystay, midna waxaan ka dhigtay casri ahaan ayaa u cabay, midna waa ku quraacday. Maasha Allah laba dhalo ayay ii noqotay. Marka waa kana hadda waan jarjarnayna qudaartii. Waxaa kaloo ii haray oo aan soo dhaqay waxaa waa spinach. Intaas ayaan isku shiidayaa iyo biyo. Marka insha Allah asxaabta ila socda, ila soo adeega maanta saan usoo adeeganayo iyo waxaan soo gatay. Insha Allah Ramadaan musalsalna saan u sheegay horey waan bilaabi doonaa oo Ramadaanka aan isku diyaar gelinayno. Videodaasna way soo socdaan, isbuuciiba dhowr video ayaan soo gelinaya insha Allah sida hadda qorsheena ay tahay. Marka hadda waa kanaa biyihii waan ku shubay, biyo ayaan ku shubay. Waxaa kaloo idinka hilmaamay inaan idin sheego oo aan ku daray juuskan celery ayaa ka hilmaamay hadaa inaan sheego. Marka hadda waa kanaa, waa soo shiidanay, waa soo shaqshaqay. Waa kanaa labadan dhalo ayay ii noqdeen maasha Allah. Biyo oo ka mac oo yacni ka freshsan ma aanan arkin. Labadan dhalo ayaan ku shubanayaa, midna gacanta ayaan ku qaadanayaa, midna hadda ayaaba quraac ahaan u cabayaa. Maasha Allah asxaabta waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddana waxaan isku diyaar gelinaynaa in aan baxno oo aan aadno xagga iyo banaanka iyo dukaamanka. Marka insha Allah asxaabta ila socda, idinkoo mahadsan, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ila socotaan oo aad ii daawataan. Hadda waa kanaa moolkii aan imaanay. Mool oo iska weyn waa, dukaamo badan ay ku yaalaan, maqaayadooyin wax dhan way ku yaalaan. Marka halkaan ayaan ka adeegi doonaa iyo dukaanka ku dhegan oo IKEA, labadaas dukaan ayaan geli doonaa insha Allah. Moolkan marka waxaan soo baxay hadda subax jimco waaye, subax alisay waqti fiican ayaan iska soo baxay. Galabkii aad ayuu busy u noqonayaa, dadka ayaa badanayo. Marka dadka hadda inta ay yar yihiin subaxii ayaan soo baxay oo aan jeclaystay inaan ka faa'iido. Marka kaleeto aad ayuu jaam u yahay, si fiican looma adeegan karo, vlogna lagama duubi karo. Marka hadda dukaanka ugu horeeyo aan aadayo waxaan ka rabaa in aan soo gato warqada ayaan soo gadanayaa. Waxaana kasoo gadanayaa dukaanka la dhahayo Pandoro. Pandoro ayaan aadayaa insha Allah. Pandoro markaan aado waxaan kasoo gadanayaa warqado. Warqadaha waa idin tusin doonaa. Dhowr warqad ayaan u baahanahay oon rabo inaan ka sameeyo Ramadaan decorationka aan idinka ballan qaaday.
Mar dhow ayaan videogaasi soo daynaya, asxaabta la socda. Waa decoration aad u fudud, aadna u qurux badan, dadkana soo jiidanayo. Darbiga ayaa lagu dhegsanayaa. Marka waa kana dukaankii waan imaanay. Warqadahani waa warqadaha caadiga oo yacni printerka loo isticmaalo oo color ah keliya. Marka color ayaa u baahanahay. Colorada aad aragtaan waa kuwana, coloro badan ayaa yaalo, ayu color ayaa laga helayaa. Marka aniga waxaan u baahanahay dahabi ayaan qaadanayaa, madow, grey, cadaan iyo caani shaah. Intaas color ayaa u baahanahay. Coloradaan u baahanahay ayaan kasoo qaadanaya insha Allah. Waa kana haddana greygii. Maasha Allah, asxaabta, aad iyo aad ayaa dukaankan waxyaabo badan oo idin anfacayaa ka heleysaan oo aad anigaan u isticmaalo. Waxaa kaloon u baahanahay inaan soo gato sharootadan. Sharootadani waa xanjo camal. Marka darbigo kala markaad warqad aad kula dhejinaysid oo kale ayaa lagu isticmaalaa. Insha Allah idinka ayaaba arki doono anigoo isticmaalayo markaa decorationka aan sameynayo. Maasha Allah, dukaan kale ayaan soo galnay. Waxaan raadinayaa alaabta guryaha lagu carfiyo, shumacyo iyo waxaas ayaan u baahanahay. Marka waa kana, aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay dukaankani. Dukaankan maasha Allah wuxuu ahaa ku dhahay alaab aan caadi ahayn. Alaabtiisa aad ayay u carfeysaa, shumacyadiisa ha dhihin, ha dhihin, subxaan Allah. Maxaa la dhahaa, qoryaha guryaha lagu carfiyo, shaabooyinkiisa, body scrub, ayu shay ayuu hayaa. Marka maasha Allah, adeeg yar ayaan halkan ugu baahanahay. Waan idin tusin doonaa hadhow alaabta aan kasoo gato. Marka alaabo badan ayuu hayaa iyo aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin caraftiisana. Marka maasha Allah, Ramadaankii oo kale waad aragteen, maantana jiko ayaa lagu jiraa, waxaa la shiilaa, waxaa la dubaa. Markii guriga la iska hagaajiyo, wax yaroo caraf badan in guriga loo isticmaalo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka hadda dukaankan markaan soo gala ayaa waxaa arkayba in ay wax ay soo raqiisiyaan. Marka saas darteed ayaan uga faa'iideysanayay. Hadda kanoo kale waa body scrub, aad iyo aad ayuu u carfaa, aad iyo aadna u fiican yahay. Hore ayaan usoo isticmaalay, maasha Allah. Shaambadiisa ayuu wataa, wuxuu wataa ku dhahay shower gelkiisa ayuu wataa, kareemkiisa ayuu wataa. Inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Kuwa jirka yacni loo isticmaalo asoo carafna oo guriga lagu carfiyana wuu hayaa. Wuxuu kaloo hayaane asigoo yacni shumacyana wuu hayaa oo la shidan karo. Marka hadda kuwaas ayaan dukaankani aan ugu imaaday oo aan kasoo gadanayay. Haddii aad ka heshaan waad soo fiirin kartaan. Waxaa laga helaa dukaanka Ulians, dukaanka la dhahay Ulians ayaa lagu dhex gadaa. Maasha Allah, hadda kuwa aad arkaysaan waxaa waaye qoryaha ka dhaadheer oo ka taagan guryaha ayaa lagu carfiyaa. Aad iyo aad ayaa u jeclahay aniga gurigeyga. Waxaan ku dhahay maasha Allah meel walba ayay ka yaalaan dhowr xabo, aad iyo aad ayaan u isticmaalaa. Marka waa kuwana asoo yar yar, asoo waaweyn, kulli way wada hayaan. Insha Allah adoo guriga xataa ku samaysan kartid waan soo gelin doonaa iyo shumacyo caraf badan oo maasha Allah cataro lagu sameynayo. Insha Allah kuwaasna waan idinla wadaagi doonaa, asxaabta iyo dulqaata. Maasha Allah, wax walba waan jeclahay inaan idinla wadaago, laakiin waqtigii ayaa inuu saamaxaynin insha Allah, laakiin tartiib tartiib ayaan usoo gelinayaa, asxaabta. Hadda waxaan soo galay dukaan kale. Dukaankan waxaa la dhahaa HM Home. Alaabo badan ayaa asigana yaala, laakiin waxaan aad leesoo weydiiyey buwaagta Chanelka miiska korka ii saaran. Dhalo oo shumaca korkiisa aan saaray ayaa jiro. Dhaladaasi meesha aan kasoo gaday, dhaladina waa tanaa, laba size ayay hayaan. Dhalada waa tanaa, sidaan ayay u taalaa. Shumaca hoostiisa shumac ayaa la gelinayaa, dhalada ayaa lagu daboolayaa. Marka dhaladana aad ayaa laysoo weydiiyey, maasha Allah. Asxaabta ka faa'iidaysta. Waxaa lagu gadaa dukaanka HM Home ayaad ka heleysaan. IKEA-na waa lagu gadaa haddii aad rabtaan. IKEA-na wuu hayaa. Labadaas meel ayaan ku arkay hadda oo aniga yacni aan u badanahay oo aan kasoo gataa, maasha Allah. Marka asxaabta, waxaa kaloo jirto aad laysoo weydiiyey ubaxyada xaggeen kasoo gadaa. Ubaxyada dhowr meel ayaa horta runtii kasoo gadaa. IKEA waan u badanahay, waan kasoo gadaa. HM Home ayaa weli ku dhex jira, asigana wuu hayaa. Dukaanka HM Home la dhahayo asigana wuu hayaa. Waa kana ubaxyo waaweyn oo qurux badan oo guriga aad yacni maasha Allah ku quruxsan kartid ayaa jiraan. Waxaa kaloo jirto aad laysoo weydiiyey warqadda miiska ii saaran oo marbal ah. Marbalka meesha aan kasoo gaday iyo meesha laga heli karo, waxaad ka heli kartaan dukaanka la dhahayo Panduro. Panduro waxaa waaye maasha Allah dukaan wax walba laga helayo. Waxaa yaala wax walba oo DIY markii la sameynayo, dadka oo DIY ga jecel sida aniga camal anfacayo, alaabo badan ayaa ka heleysaa. Halkan ayaan kasoo gaday warqadda miiska lagu dhajiyo. Miiska ayaad ku quruxsan kartaa, qaanadaha, meel walba ayaa runtii loogu talagalay oo lagu dhegsadaa.
Gurigaada xitaa darbiga haddii rinji uu kuu marsan yahay oo kale waad ku dhegsan kartaa, kaama fiiqayo. Laakiin ani hadda miiska jikada dhan ayaan u isticmaalay, jikada ayaan ku wada dhejiyey, waana idin tusin doonaa. Waa kana halkan ayu rinji ayaa yaalo oo spray ha noqoto, kalarka caadiga ha noqoto. Marka dukaankani maasha Allah alaabo badan ayaad ka heleysaan. Internetka xitaa waa laga dalban karaa, boosto ayaa lagu soo dhigi karaa haddii magaaladaada uusan ku yaalin. Waa kana warqadii aan idin sheegayay oo jikada oo dhan iigu dhigsan miiskeyga. Kalaro badan ayaa jiro. Hadda kan waa all white, cad lee waaye. Waa kana madow oo marble ayaa jiro, madow liishe ah, qalin, mid alwaax alwaax u eg. Aniga waxaan isticmaalay kan marbalka ah ayaa ii saaran, kaas ayaan jikadeedan u isticmaalay. Marka hadda waxaan aadi doonaa insha Allah dukaanka IKEA ayaan uga baahanahay adeeg yar. Vlogga maasha Allah ma rabi inuu aad u dheeraado, marka wax yar kaliya ayaan halkaan ayaan kasoo qabsanayaa. Insha Allah guriga markaan imaano ayaan idin tusin doonaa alaabaha aan soo gatay. Marka insha Allah asxaabta ila socda, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabta, hadda guriga ayaan imaanay. Marka IKEA ayaa waxaan kasoo helay dhalooyinkaas aad arkaysaan, maadaama maasha Allah bil barakaysan ayna soo food hayso. Waxaan isku diyaar gareyneynaa organisationo badan ayaa u baahana inaan sameeyo, alaabo badan inaan kala nidaamiyo, qaanado badan ayaa rabaa maasha Allah inaan kala toosiyo. Marka dhalooyinkani ayaan soo gatay oo aan ugu talagalay insha Allah inaan cuntooyin aan ku shubo. Waxaa kaloo soo gaday warqadaasi istiraashada afka la iskaga tirtiro oo maasha Allah decoration Ramadaankii aan ugu talagalay oo aan ka sameyn doono insha Allah, iyo miiska sida loo qurxiyo markaad marti oo kale ay ku imaanayso oo aad afurinaysid. Shumacyaalna waa soo gatay, labadaas faynuusna waa soo gaday, saddex xabo shumac ayaan soo gaday. Shumacyada geedka la saaro saad arkayseen asigana waan soo gaday maasha Allah. Marka alaabo badan oo hadda maasha Allah oo kulli aan idin wada tusi karin ayaa jiraan, laakiin insha Allah markaan alaabahan isticmaalayo ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo jirto asxaabta qaanada oo xawaajiyadeeda ayaan insha Allah mar dhow ayaan sameyn doonaa, idinkana waan idinla wadaagayaa. Marka waxaan soo gatay dhalooyin yaryar oo xawaajiyada aan ugu talagalay inaan ku shubto ayaa IKEA aan ka helay maasha Allah, aaday u qurxan yihiin, waana maasha Allah raqiis waaye, afartii xabo ayaa wax yar lagaa siinayaa. Waxaa kaloo soo gaday saxmiintan yaryarka aad arkaysiin. Saxmiintaasi waxaan u isticmaalayaa koobabka shaahiga aan haysto ayaa u baahanahay seesar yar. Marka dhaladaani ayaa aad ii cajibisay. Shumacyada dhaadheer kuwa la geliyay waad aragteen, waa kuwana shumacyadii saddexdan shumaca soo gatay. Dhalooyinkii waa kana waad arkaysaan, waa kuwana dhalooyinka xawaajiyada aan ugu talagalay aan insha Allah xawaajiyada aan ku shubi doono. Sidaan ayay u egyihiin, waa afar dhalo yar yar. Marka laba baakad ayaan kasoo gatay. Insha Allah Ramadaanka musalsalka aan bilaabi doono wax badan ayuu ka koobnaan doonaa insha Allah. Waxaana ku hami weynahay oo aan rajaynayaa in aan bilaabo Ramadaan vlog bisha barakaysan insha Allah markii la galo. Insha Allah maalin walba inaan vlog idin soo duubo waxyaabaha aan qabanayo. Warqadihii waa kuwana, tana color ayaan soo gatay, garey, madow, mid cadeys cadeys ah, mid kastoo jaalle xigeen ah iyo dahabiga aan idin sheegay. Kuwana insha Allah waxyaabaha raba inaan ka sameeyo waa idinla wadaagi doonaa, idinkana waad arki doontaan marka aan sameynayo Ramadaan decorationka. Insha Allah videoyada soo socda ayaaba rajeynayaa in aan bilaabo. Asxaabteyda aan jeclahay, videoga intaan ayaan ku joojinayaa. Videoyada soo socda waxaa inoo bilaabanaysa insha Allah decorationada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ila socoteen waad ii daawateen. Ilaa video kale aan ku kulmeyno, assalaamu calaykum.